Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii, Niciimo Abwaan Qorane ayaa iyada oo koba la-aana laga masaafuriyey Hargeysa, waxaana laga dejiya meel aadan filanayn. Waxaan soo gudbinaynaa sida in xabsi laga sii daaya gabadhan abwaanada ah oo uga qayb qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Door nuucaha ayuu ka qaatay? Xog xasaasiya ayaan kaaga hayaa iyo sida loo masaafuriyey gabadhan oo iyanu waa iyaduna arrin kale oo la yaab la ah. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu dhex dabaalanayaa ceeb weyn, waxaana loo soo gudbiyey ama loo jeediyey ama xog la bixiyey ay tilmaamaysaa in dhoofintii xoolaha Soomaalida uu gacanta u geliyey mashruucaas nin ajanabiya. Haddaba arrintan oo ay baarlamaanka Soomaaliya ka qayliyeen ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan arrintii Hiiraan iyo ciidamadii ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed ee la laayay, halkee ayay ku dambaysaa? Ma sida ayaa lagu iloobay? Arrimahaasaan falaqaynaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimaha qobta? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo meel fog gaarsii, asxaabtaada la wadaag, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka xasaasiga ah ee kaa qarsoon. Waa hagaag. Waxa aan ku bilaabaynaa iyada oo muddo ku dhow toddobaad magaalada Hargeysa ay ku xirirayd Niciimo Abwaan Qorane oo ah gabar abwaanada, islamarkaana ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, balse aaminsan ama ku jirtay dadka aaminsan midnimada Soomaali weyn, ayaa waxaa hadda soo baxaya macluumaad ku saabsan xarigeedii iyo sidoo kale arrimo cusub oo kasoo kordhay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Niciimo Abwaan Qorane maanta duurnimadii wixii ka dambeeyey iyada oo jeebaysan islamarkaana xirxiran diyaarad laga saara magaalada Hargeysa, islamarkaana loo dhoofiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay teleefoonkii ka reebeen, kobana ka reebeen, iyada oo dacas la-aana oo jeebaysanna diyaaradda la geeyey, sidaana loogu masaafuriyey ama looga masaafuriyey deegaanada Somaliland, waxaana laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Halkaas ayay hadda ku sugan tahay, iyada oo la filayo in ay sii joogto in muddo ah, kadibna ay yacni baxdo oo ay Turkiga tagto. Wararku waxay tilmaamayaan in xarigga ama gabadhan in laga masaafuriyo deegaanada Somaliland uu amray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dhowaan talada maamulka Somaliland la wareegay. Nicimo Abwaan Qorane ayaa ka mid a dadka aaminsan midnimada Soomaali weyn, balse kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Hore ayaana sidan oo kale loo xiray, iyada oo sidoo kalena la jirdiray, arrintan oo xasaasiyad weyn abuurtay. Laakiin Somaliland maadaama isbeddel ka dhacay, islamarkaana hoggaan cusub oo la malaynayay inuu yahay nin dabacsan waxna ka bedeli karo nidaamkii hore, ayaa waxa ay Niciimo tagtay halkaasi, laakiin xabsi ayaa loo taxaabay, iyadoo muddo ku dhow toddobaadna isbuucaas ama xabsi ku xirayd. Ugu dambeyntiina maanta ayaa lasoo masaafuriyey, iyada oo laga dejiyey dal aan dalkeeda ahayn, weliba magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Toos Xamar looguma soo gudbin ee waxaa laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Haddaba waxaa jirta suurtagalnimo iyo xogo la heli karo oo tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu door ka qaatay in laga sii daayo haweeneydan xabsi, islamarkaana xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo. Macluumaadku waxay tilmaamayaan, inkastoo aan xaqiiqo rasmi ah loo hayn, laakiin ilo hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo erge u diray Cabdiraxmaan Ciro, kana codsaday in gabadha laga sii daayo xabsiga, islamarkaana xorriyaddeeda dib loo siiyo. Laakiin ugu dambeyntii Ciro oo tixgeliyey waa codsiga madaxweyne Xasan, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aqbalay inuu xabsiga laga sii daayo, laakiin wuxuu amray in si deg dega looga saaro Somaliland dhulkeeda, islamarkaana laga dejiyo magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Waxaa la filayaa inay ka hadasho xarigeedii iyadoo dhowaan warbaahinta la hadlaysa, laakiin waxaa la arkayaa in door weyn Farmaajo uu ka qaatay in gabadhan xabsiga laga sii daayo. Gabadhan waxay qayb ka ahayd xisbigii Nabad iyo Nolol ama waa xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo aada loogu xusuusto intii talada dalka Soomaaliya ay hayeen xisbiga Nabad iyo Nolol inay galaangal weyn ku lahayd, iyada oo dadka mucaaradka ku ah dowladda si weyn kaga difaaci jirtay, saaxiib dhowna la ahayd Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waa kaa doorka ayay ka qaateena la leeyahay, inkastoo iyadu ay hadli doonto ciddii garab siisay iyo ciddii kalena ay kala xaqiijin doonto. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa xarigga gabadha iyo sidoo kale in laga sii daayey maanta Hargeysa, laakiin loo masaafuriyey qaab yaable, iyadoo magaalada Addis Ababa ee Itoobiya laga dejiyey?
Somaliland oo dhulkii ay ku dhalata aana laga masaafuriyey. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, sidoo kalena macluumaadka kale ka aragti dhiibo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaya ceeb iyo fadeexad weyn, iyadoo lagu eedeynayo in uu nin ajnabi ah farta ka saaray arrinta la xiriirta dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Arrintan Somaliland a ka qaylisay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo warbaahinta la hadlana waxay sheegeen in dhacdada noocaana weligood aysan arkin, islamarkaana tacadi weyn madaxweyne Xasan ay kala kulmayaan, arrimahoodii dhoofinta xoolahana uu dhexda u galay. Laakiin hadda way kasii dartay oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan farageliyey kadib markii warqad ka soo baxday xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu shaaciyey in madaxweyne Xasan qaaday tillaabo xasaasiya, isagoo nin ajnabi ah farta ka saaray arrimihii la xiriiray dhoofinta xoolaha Soomaalida. Sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegeen in ninkan ganacsadaha ah oo hadda ku sugan dalka Jabuuti uu yahay nin halisa, islamarkaana dhac iyo boob badan u geystay ganacsatada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, laakiin hadda ay kasii daran tahay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantaba u saaray dhammaan dhoofkii xoolaha Soomaalida. Ninkan ayay sheegeen in uu halis ku yahay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, madaxweyne Xasanna uu gacanta u geliyey, inkastoo aysan sheegin ninkan magaca waddanka uu u dhashay iyo qaabka arrintan ay u dhacda, laakiin waa dhaliil weyn oo jirta oo dhinacyo hor leh ka soo baxaysa. Baarlamaanka ayaana wacad ku maray inuusan arrintan ka hari doonin, isaga oo sheegay in dhacdada noocaana oo in dhoofkii xoolaha Soomaalida gacanta loo geliyo dad ajaaniba aysan ahayn ama ay tahay wax ugub ah oo aan hore loogu arag Soomaalida dhexdeeda ama dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waa dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin arrintan iyo eedaha loo jeediyey. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, Muqdisho maanta waxaa dib ugu soo laabtay ergadii ka socday beesha Mudulood ee ku sugnaa dhowaanahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaa u tegay xalinta iyo dhammaynta khilaafkii iyo sidoo kale waa xiisadii ka dhalatay wiilal ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed oo kasoo jeeday gobolka Hiiraan oo lagu dilay Shabeellada Dhexe, iyaga oo fasax ku jiray islamarkaana Hiiraan ku wajahnaa reerahooda. Wafdigan ayaa dhacdadii iyo wixii ay u baxeen kusoo guulaystay, iyagoo soo qanciya walaalahood Xawaadle. Wixii intaa ka dambeeya kiiskana u daayey dowladda federaalk Soomaaliya. Iyagoo nabada ayayna kusoo laabteen Muqdisho, halkaas oo si weyn maanta loogu soo dhoweeyey, iyada oo la arkayey in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu soo dhoweeyey, halkaana wafuud culus uga hortageen, si fiicanna loo soo dhoweeyey. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo xal dhinacyadu ay gaareen, islamarkaana beesha Xawaadle lagu qanciyey in beesha Mudulood waxgaradkooda, culimadooda, cuqaashooda, haweenkooda, waxgaradkooda oo idil iyo bahda aqoon-yahanku iyo intii nadiifa aysan raalli ka ahayn, beri ka yihiin, qaybna aysan ka noqon wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe, islamarkaana askartaasi lagu laayay. Lama garanayo waxa ay arrintan ay ku dambeyn doonto, laakiin kiiska wixii hadda ka dambeeya waxaa loo deeyey oo toos ula wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyada ayaana baaritaan ku sameynaysa, islamarkaana la filayaa in ay ama maxkamad hor keento raggii ka dambeeyey falkaasi ama si kale arrintan loo wajaho. Waxaana xusid mudan in raggii dhacdada geystay weli dhuumaaleysi ay ku jiraan, iyagoo ku jira howdka gobolka Shabeellada Dhexe. Gabagabadii, daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Adigu aragtidaada nala wadaag. Tan iyo kulankeena kale xiga, nabadgelyo.